Maalintaad aragto qof idaacadda taagan oo dhahaayo ama ree hebelhaa nala diidan yahay, waxaa ku tusaysaa in qofkaasaas dheh la yiriyo si kale loo tusay, laakiin isla asigaas lagu maqan yahay. Waxaan ognahay dad badan oo siyaasiyiin iyo qaar xilal haayo iyo qaar odayaal dhaqan oo inta shir jaraa'id qabteen ayagoo degaano kale iyo gobollo kale ka soo jeedo ay dhahayeen degmada Maxaasaan layna, isla ninkii Maxaas xukumaya isla kuwii saas dhahaya inta war usoo dhiibeen oo maanta waana la diidan yahay hebel iyo hebela naga dhintay iyo idaacadda la soo istaagay. Waxaan u malayna warkaas lagamana fiirsan, waana isku dir iyo isku dil iyo kala geyn iyo inaad dad muhiim oo dhintaanoo kadib waxaas la sameeya. Waa taleefon meel kale ka soo dhacay iyo maskax meel kale ka timid iyo warka meel kale laga soo dhiibay iyo waxaana laga fiirsan. Qofka aqliga maanta waa ogyahay, ilmaha dhabta saaran ee naaska habarta nuugaha way ogyihiin sheekada Hiiraan ka jirto, meesha laga soo abaabulay, dad la adeegsan karaa inay Hiiraan ku badan yihiin oo lasoo dirsado. Markii lasoo dirsadana ay yimaadiin, wixii loo soo qoro dhaha la yiraan ay yiraahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, haddaan nagu cusubteen nagu soo biiro, fiidiyogana sheertii laagta sii taabta si uu dad badan u gaaro. Waxaan daba socdaa hadalkii Muumin Eelaha, guddoomiyaha degmada Maxaas, walaalkayna, saaxiibkayna. Waxaan rabaa horta inaan iraahdo intii dhib u aragtay ha ka raalli ahaato. Warkaas looma dhammayno, war shakhsiya u ahaa. Waxaan u malaynaa isaga naftirkiisu 130 kilomitir uu soo dareefgareeyo, xoogaa qorraxuna waa iska jirtaa, oonna waa iska jiraahe, inay caradu ka keentayoo xoogaa dadka qaaraa markay iska xanaaqaana koontaroolku ka tagaahe. Warkaasu war mas-uulna ma ahayn, war Muumin Eelayna ma ahayne, hadal soo fakado oo hadal soo fakadayna waa laga daba imaa jiray. Dhacdo ugubana maahano, weligeedaa raqaldami jiray, ragaana ka daba imaa jiray. Horto raalli ha laga ahaado, asagana waan ka sugaynaa walaalkay inuu garaawsado inay ka soo fakato war xunu ka tegayo, raaligelin ka siiyo dadkiisa. War loo dhammaay maahan, war lagu soo heshiin maahan, war loo soo dhiibay maahan, war uu nagu matala maahan. Waa ka raaligelinaynaa cidduu dhibay, asigana wuu ka bixi doonaa raaligelin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nin iska xanaaqsan, xanaaqu ka tanbadiyey, ay ka soo fakatuu iska ahay si ay ula muuqatay. Kolley waxa waaye loomana dhammayn. Wuxuu yidhi waa isku ognaa, waxaan isku ogeyn ma jirto, meelaan iskula soo ogaana ma jirto. Waxaa kaloo Muumin Eela iskaga qaldamay xildhibaanka Maxamed Cabduqaadir iyo ugaaska beelaha Xawaadlaha iskaga qaldamay. Runtii dhaqanka iyo duubabkana waa la xushmay jirayoo abiyo isriya faracaanu laynaa inaan duubabka xushmayno oo nalagu yaqaano dad xushmad badan. Marka taasna waa inuu raaligelin ka bixiyo, anigana waa ka bixina. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Hiiraan waxa ka socdo kolley waxa lala diriirsan yahay ama loo jeedo ma ahan jaytii Sufurow, ma ahan qadiyad ka weynaa meeshaan taalo. Qofkii Ilaahay aqli iyo garasho siina waa ogyahay halgankii dhacay, hormuudnimadii dhacday, taariikhda qorontayaa la tirtiro haya. In la tirtiraa go'aan lagu gaaray, laguna tirtiro kuwa waxaa loo soo dhiibay iska fiirin oo waa xil lagu sheekeeyo, adinkaa laydin necab yahay in lagu tirtiro. Marka waa in saas loo ogaadaa. Waxay rabaan inay isku kaayna diraanoo markii wax naga dhintaan haddana la yidhaha xalay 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 Xawaadloo kaale, ugaasoo kaale la yidhaahdo. Waxaasna ma fiicno. Iluusho dhawi sida umusha in la noqdo lama rabo. Dadka wixii lasoo maray say u dhaceena looga sheekeeyaa. Xilligii Maxamed Cabdi Waare oo aan u malaynaa hadda in laga joogo 6 sano mase 5 sano ma aqaano, ninkii xilligaas Hiiraan uga magaca iyo miisaanka culusaay shaqaaqa sidaan oo kale oo Jowhar laga soo dhiibay ku dhintay, Maxamed Mucoo baa la yidhaha. War qof aan aqoon maa idinku jiro iyo qof aanan maqal iyo qof aanan sawirkiisa arag? Waa may. Sidaanoo kale shaqaaqo Jowhar laga soo abaabulay, Yuusuf Dabageeda xilka laga qaaday. Yuusuf Dabageed markii xilkii laga qaaday waa gadooday, ragaa la soo wacay, Yuusuf Dabageed ha lasoo qabtaa la yidhaha, soo kastan kastanada ka mida ku sugan. Maxaa Macowga ragga ku jiraana ku baxay, Maxaa Macow sidii ku dhintay. 5 sano 6 sano ka badan kama soo wareeginoo qarniyo hore iyo wax hore maaha. 5 sano kadib dhiiggii weli maanta qoyan, kastan kale inaa rag inta layskaga daba diro, Maxaa Macooboo kale haddana ku dhinto, fariintaasuna Jowhar ka timaado iyo dad laga soo diray iyo dad laga soo wakiishay. Walaalayaalow, mar walba rijaal godka laba mar lagama qaniinaa la yidhi. Shalay ahayd wixii shaqaaqo bar koontarool ka dhacday iyo gadood iyo nin xil laga qaaday oo Maxaa Macow ku dhintay.
Anigu ma iloobin haddaa adinku ilowdeen. Wixii la arkana in la ilooba lama rabo. Ma maanta haddana shaqaaqo Jowhar laga soo abaabulay, taleefon iyo dad laga soo dirayaan maxaa macoo beddelkiisa haddana ku dilna? Waa may. Waa inaan noqonno dad isqaba karo, waa inaan noqonno dad isqabto, waa inaan noqonno dad mid faataxad u mari karo, waa inaan noqonno mid dad mid ninkii qaldanna qabto, ninkii saxana la shaqeeyo. Hirshabeelle waa qawaariijtay culays ka dejiyo waa haysaa, lugahayna qaba jirta, mar walba dagaalkay hogardaacin jirta. Waxaana waa isirsifayn iyo taariikh tirtir. Jayte magaciisu adduunka iyo Soomaalidu ka gadmay, waxaa lala dagaalsan yahayna waa asaga. Waxaa la yaabay marka walaalkii Muumin Eelaay iyo Sufuru iyo Cabdilfataax Xasan Afrax iyo rag badan iyo Cosoble iyo inay fahmi waayeen inay maanta adeegsanaan kuwii nin dagaal qabiil ku dhintay taallo u dhisay oo nin isbaaro ku dhintay buugaag u qoray, inay ayaga adeegsanaan oo loo adeegsanayo walaalkood qarnigan soo baxay oo halyaaya oo cadow qawaariija la diriiray sidii lagu tirtiri lahaa oo taariikh u qori lahayn in loo adeegsanayo fahmi la'yihiin. Walaalayaal, horta waa inaad taas fahantaan. Waxaa lala dirirsan yahay Jayte maahane, aduu gurigaada joogay ku saamaynaysaa oo magacaada iyo taariikhdaada lala dirirsan yahe. Dhagoolow maqal, dhagoolow taas maqal. Muumin Eelaa wuxuu yidhi dadka ugu badnaay oo Xasantuur iyo Muumin iyo Cilmi Hagar Guure nabadoonka ay ku jiraana nooga dhintuu yidhi dagaalkan. Waa run, waxay u dhinteen dadkoodu inay xornimo qaataan. Nabadoonka inuu 30 sanad iyo 3 bilood oo isagoo Hirshabeelle diidanoo dadkiisii nabadoonnimada u doorto ku hogaaminay in ay rabitaankooda uu shaqeeyo, markay bannaan baxaan la bannaan bixi jiray, markay isku dhacaanna waa kala dhex geli jiray. Cali Guudlaawe ballantii wuu ka baxay lala galay. Nabadoonku mar labaad dadkiisa oo qawaariij diiday rabitaankooda ay nabadoonku uga dhigteen asoo ku hogaaminaya oo ku shahiiday. Muumin Eelaawe waxaa la diidan yahay nabadoon Cilmi Hagar Guuriya Xasan Maxamed Tuure taariikhdooda ay dhigeenay qadowgii cadowgii qawaariij Soomaaliya uga xureeyeen inuu magacooda boqolaal sano sii jiro in la diidan yahay oo la raba in hadda la tirtiro. Ma ogtahay horta ayna wuxuu ayna ahayn Jaytana ahayn, Sufurowna ahayn, oo nimanka xustay oo naga dhintay taariikhdooda iyo magacooda iyo sanad 2022 la yidhaahdo qawaariij tiri jirtay raggii xurey in la yidhaahdo oo jiilasha dhalana ka sheekeeyaan in la tirtiraa in la rabo. Moogtahay horta Muumin Alay mise ma ogid? Ma ogtahay mise ma ogid? Waxa waa hadda inta la masaxo wejiga labaadoo dagaalka si kale loo gediyo, dad kale soo baxaan, meel kale lagu hogaamiyo. Cilmi Hagar iyo Xasan Tuuriyeyna magac iyo taariikh sheeganin iyo dhammaan reer Hiiraan iyo Cali Jayte waa waxa loo socdo. Ama fahan ama ka tag. Haddii adiga inta gacanta lagu qabtay qol mugdiyo lagugu xiray la yiri adinkoo jifaniic hebela aa laydin diidan yahay, haddii lagu yiri saas ma aha. Jifaniic hebel lama diidano, waxbay hogaamin jireen waana hogaaminaan, laakiin sharaf iyo karaamay wax ku hogaamin karaan mugiye. Cali Jayte iyo Xasan Maxamed Tuur iyo Cilmi Hagar Guure iyo malaayiintii kaloo Maxamed Sani ku jiro dhimatay magacoodaan ku qarinaynaa, ayagana waxaan u tusaynaa in la diidan yahay. War maaha, qofaana taas fahmi karin maanta ma jiro. Baashaanu meelay u socotaa ka leexo, kuwa la adeegsado taariikhdooda lagu tirtiro ha noqon. Haddii maanta Jayte laga dhigo dameer sidii loogu xamaalanayo duqoobay oo laamiga lagu dhex xiriya haddii laga dhigo, aduu gurigaada maxaasin hurdahay ku saamaynaysaa oo adiga qadiyadaada iyo magacaada iyo taariikhdaada aa loo socdaa. Ee ma ahana Sufuruna maahan, Jaytana maahan baashaanu. Kuwii shalay maxaasaan laynaa lahaa oo gobollada kale ka soo hadlaya waa in cidda maanta ku adeegsahayso wuu ku fikirtay war dadkaan maanta waa horreeyaan waana muuqdaane, xoogaa ayaga ha laysku gaabiyo, ha laysku soo yareeyo, ha laysku jibiyo, mataqaanay juguha gaarto, Shabaabaa loo balamiyo, waa suurtageli wayso, magaalooyinka laga qarxiyo, maxaasad xuquuqtaa ku jirto, malaayiinay soo duugeen, welina joornaalada afka qalaad ku qorana magacyadooda ku qoran yihiin, aan isku dhufan qayb la adeegsan karaa ku jirtee. Waxa waaye adeeji magacna yaa la xusin, shahiidna yaa la xusin, halgamaay noolo mataqaanay sharaf iyo karaamada United Nations markay shiraan ka hadlaan iyona jirin. Saas waa waxa meesha yaalla, ama fahan ama ka tag. Walaalkiisu furow maal iyo xoolo Ilaahay waa siiyey, mana u dhimanaya. Hadda waraaq Jowhar laga soo qoray dadkiisa dhinaca ka raaco. Maanta yaan walaalkiisa lagu jibin.
Shuhaadadiisiina magaciisa lagu tirtirin, dadkiisana loo adeegsan, dad noolna magaciisa ku dhimina. Maanta tan ninkii iska casilo oo dadkiisa raaco, dadka hogaamiyo magac iyo karaamada yeeshay noqon doona. Laakiin ninkii maanta lasoo adeegsado umana socon doonto, magaciisa iyo karaamadiisa sharaftiisuna way dhima doontaa. Laascaano wixii ka dhacaa ogeedeen. Kuwii Somaliland ku jira markay iscasileenna sida loo soo dhawo kor loogu qaaday maanta joornaalada ugu qoran yihiin aad ogtihiin. Taariikhda marka ayadaa isqorto, mana layskaga ciyaaro, mana layska hor istaago. Warsey idiin soo adeegsadeen kuwii xusay nin isbaaro ku dhintay? Warsey idiin soo adeegsadeen kuwii xusay nin dagaal qabiil ku dhintay? Warseed ku yeesheen qarnigan 21aad dadkii khawaarij xoreeyey aduunkoo ah oo gaal iyo muslim layda aqoonsay ah in laydin qariyo, dad kale laydinka hordhigo, adinka laysku keena isticmaala, see ku keenteen? War aqligiinu ma shaqeeya miya? War ma fikirtaan miya? Si aniga gacanta inta maanta layga qabto lay dhihi karaa walaalkaa daba dhigo. Ani hadda maanta haddii Jowhar inta waraaq layga soo qoran la yidhahdo maxaasa guddoomiye ka tee Muumineela iska raacday, ma suurta gale? Soo anigu ma qaldino, Muumineela ma sacno. Waxa meesha yaallaba wax noocaasa sheeko ah waa Muumineela hadda meeqoo hiriir madoobihi meel walba socdo, malaayiin macawislee wato, Shabaab xoreynayo. Ama Koonfur Afrika hurda haddii la yidhaha ka waran, Muumineelaha la qaban waayo, 5000 oo wiil wato hurmuude diyaarad soo raace, maxaasan kuu magacaawna iska raacday oo Maxaas intaas ku dhex dagaallo 10 ama 20 dhimato, yaa qaldan? Ninka diyaarad Koonfur Afrika laga soo saaraa aa qaldan. Ninkii soo jamhaaday oo soo dagaalamayna waa saxan yahay. Jaytii Sufurow marka Jaytaa saxan, Sufurow baa qaldan. Sufurow hal maalin idaacad ma imaan, hal maalin dagaalkii Shabaab kama qayb gelin, nabadoonka dhintay iyo saraakiisha dhimatay oo deegaanka ah oo familka naasi qaasane kama tacsiiday, weligiisna staff ma wadan, weligiisna furan ma tegin. Nabadoonkii aniga asiga nabadoonka noo ahay kama tacsiyadayni oo tacsidiisii aaskiisii ma tegin oo meydkiisa wax kama qaadin oo kama aasin. Meeluu ku qarsanaa, boorsoo ku jiray. Hadda markii la yidhi marka nabadoonkana hala xuso, Xasantuurna hala xuso, Jaytana hala xuso, fudaa inta la soo siiyaa la yidhi ree hebel anigoo ah lay diiday yahay dhehe diid Cilmi Hagarna yaan la xusin, Xasantuurna yaan la xusin, Jaytana yaan la xusin, or tagaa la yidhi. Boorsoo ku jiraa laga soo bixiyey. Waraa run isku sheegna waryaada.